Guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay ururadii buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 10 urur oo geli doona doorashada golayaasha deegaanka ee sanadka 2021-ka. Guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa Sabtida 1da Agosto ka warbixiyey hanaanka ay kusoo baxeen 10-kan urur, waxaanay sheegeen in 15-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ay qabteen araajida diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland, waxaana loo qabtay saddex wareeg. Wareeggii hore waxaa shuruudihii ururnimo ee looga baahnaa buuxiyey 17 urur. Wareeggii labaad oo isaguna qabsoomay 22-kii Juun 2020-ka, afar urur oo ka mid ah 17-kii urur waxa ay ku kala biireen ururo kale, halka hal ururna aanu wareegaasi kasoo gudbin. Waxaanu guddigu sheegeen in wareeggii labaad ay kasoo gudbeen 12 urur oo keliya. Guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in wareeggii saddexaad oo ah wareeggii ugu dambeeyey uu qabsamay 22-kii Julaay, waxaa wareegaasi ku hadhay laba urur oo buuxin waayay shuruudihii looga baahnaa wareeggii saddexaad, waxaana isku soo hadhay 10 urur siyaasadeed oo ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee sanadka 2021-ka. Guddiga ururada ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda, urur siyaasadeedka Shaqaalaha, urur siyaasadeedka Dhalinyarada, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, urur siyaasadeedka Ka, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Himilo, urur siyaasadeedka Horseed iyo urur siyaasadeedka Ifiye. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.